Mahadsanidin. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe qiimeyn ballaaran oo deg deg u galay muddo toddobaad ah. Qiimeyntaas ballaaranna go'aamo waaweyn ayuu gaaray. Waxaanu ogsoonnahay dhowaanahan dhibaatooyinka ka dhacay deegaankeenna. Marka golaha dhexe wuxuu qiimeeyey dhibaatooyinkii dhowaanahan deegaanka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii horeba u jiray deegaanka oo si buuxda u qiimeeyey. Qiimeyntaasna waxaa si buuxda laysla qaatay dhibaatooyinka ugu waaweyn deegaankeena inay ka mid ahaayeen: kow, nidaam dimuqraadiyadeed inuusan deegaanka ka jirin, dimuqraadiyadeednimo, xuquuqul insaanka oo lagu tuntay, shacabkana dhaawac ballaaran baa loo geystay, barakac, dil, boob, xarig, ciqaab aad iyo aad u foolxun. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka cabanayeen dimuqraadiyadeednimo, nidaam shaqsi uun maamulkiisa uu kusii waarinaya dhibaato badan oo culusna deegaanka uu ku hayay bay ahayd. Cid allala ciddii kasoo horjeedana waa mid la caburinay ayay ahayd, ayadoo la adeegsanayo qaab dhismeedka dowliga iyo qaab dhismeedka amniga deegaanka. Marka dhaawac ballaaran oo xagga dimuqraadiyadda shacabka loo geystay, xorriyaddii iyo sharaftii, ixtiraamkii shacabkii ayaa lumay. Taasna marka waxay keentay culeys badan xagga shacabka, dhaawac badan shacabka inuu soo gaaro. Taasna marka waa arrimuhu golaha dhexe isla qaatay. Tan kale, musuq maasuq iyo dulsaarnimo, in miisaaniyadda iyo hantida dowladda loogu talagalay in shacabka loogu adeego ku takrifal ballaaran baa ka dhacday, xagga mashaariicda ha ahaato, xagga iibka ha ahaato. Ganacsiga xortaana ma jirin oo ganacsigu dad gaar u xirxirnaa, dhibaatooyin kontrabaan baa jiray. Xagga dhaqaalahana dhaawac weyn baa soo gaaray ummadda, hantidii ummadda waa la lunsaday. Dhibaatooyin ballaaran oo lasoo koobi karno aad iyo aad u ba'an, culeys badan ee shacabkuna ay gaareen ayaa laisla qiimeeyey. Waxaa kaloo laisla qiimeeyey in nidaam dowladeed, nidaam xisbi, nidaam ku shaqeyn iyo hay-adaha dowliga si buuxda u shaqeyn marnaba ma jirin. Nidaam hal qof kelita wax walba uu ka shaqeynayey, amarkiisu kelita lagu shaqeynayey. Taasna ay keentay inay burburaan hay-adihii waxay u taagnaayeen, baarlamankii, maxkamadii la faragelinayo, xeer alintii la faragelinayo, maamulada xor u ahayn shaqooyinkooda gaarka, xafiisyada shaqooyin gaarka u ahayn. Nidaam ku shaqeyn xisbi ama nidaam ku shaqeyn dowladeed oo dhan baa meesha luntay. Taasna waxa weeye nidaamka dowladnimada ayaa la lumiyay ka dhigantay si ballaaran. Taasna waa mid aad iyo aad loo qiimeynayay. Xagga anshaxa iyo kartida hogaamineed inay dhaawac ballaaran ee ka jirto deegaanka si buuxda loo qiimeeyey. Marka qiimeynta golaha dhexe kadib, xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha guddiga fulinta iyadoo isla halgamayaan, waxaa la isla gartay, xubnahana ay aamineen inay xal ku noqdaana diyaar u ahaadeen, saddex xubnood oo golaha guddiga fulinta iyo shan xubnood oo golaha dhexe ayaa laga saaray si kumeel golo dhexenimadooda iyo guddi fulinimadooda laga saaray. Taasna qiimeyn bay ku timid, natiijada qiimeynta ka mid ahayd iyo aaminaadda xubnahaas ay aamineen inay xalkan ay ka qayb qaataan, maadaama dhibaatooyinka dhacay hogaamin ahaan saameyn weyn ay ku leeyihiin ama ay ku yeesheen weeye. Marka qiimeyntaas si buuxday noogu dhammaatay, natiijo fiicanna way ka soo baxeen. Waxaa kaloo hadda noo socda qiimeynta guud ee hogaaminta sare ee deegaankeenna oo qaab dhismeedka dowliga heer gobol iyo magaalooyinka iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Waa mid qiimeyn ballaaran baa noo socda. Qiimeyntaas kadibna dhaliil isdhaliil baa la gelayaa, si buuxda laisu qiimeyn doonaa. Qiimeynadaas markay dhammaadaan, qiimeynta golaha dhexe iyo qiimeynta hogaaminta sare annakoo haysana, in shacabka, odayaasha shacabka matala, garaadada, suldaanada, wabarada, ugaasyada dhammaantood iyo dadka odayaasha waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay dhegeystaan, ixtiraam ku leh, gobolladoo dhan iyo degmooyinkoo dhan matala, runtana u istaaga, dhinac walbana leh, tiradoodu ay badnaan doonto, iyo aqoonyahan kala duwan ee deegaanku uu leeyahay. Aqoonyahan badan baanu leenahay, siyaabo kala duwan maamulka dowladda ka baxay, ama hay-adaha caalamiga u shaqeeyaan, ama meelo kale ka shaqeeyaan, ama jaamacadaha ka shaqeeyaan, ama xukuumaddeenaba deegaanka ka shaqeeyaan, ama heer federaal ka shaqeeyaan. Dadkaas kala duwan na waa shirar ayaa noo dhici doona, shirkaasoo si wada jira shirka hogaaminta, odayaal dhaqameedka iyo aqoon-yahankana guud baa ayaa marka uu ra-isul wasaaruhu Iyo xisbigeenna si wada jir ayaa shir la gali doona. Shirkaasna waxaa lagu falanqeyn dhibaatooyinka annaku aan eegnay iyo shacabkana dareenkay ka qabaan iyo aqoon-yahanka dareenkay ka qabaan. Sidaasna qiimeyn mideysan oo shacab ahaan iyo aqoon ahaan bulshada kala duwan iyo qaab dhismeedka iyo xisbigaba si wada jir baan u qiimeyn doonaa. Sidaasna waa ku qeexi doonaa dhibaatooyinkii aan lahayn iyo jihada aan inaan saxnay tahay. Kadibna waxaa la sameyn doonaa shirar kale oo isdaba jooga oo shacabku markaan deegaanka u dhaadhacno ayaa la qaban doonaa. Shirarkaas kadib iyaa marka qaab dhismeedka dowliga deegaanka dib u habeen lagu sameyn doonaa, ayaa la dhisi doonaa. Marka jiha cusub in la galo, dhibaatooyinkii jiray laga danqado, la qiimeeyo, laga baxo, xubnaha dhibaatooyinka ba'anlena si nidaamka nidaam sharciyeed sareynta sharcigana in la ilaaliyo, waa mid dhammaan shacabka wadatashi ballaaran aan la yeelan doono. Geedi socodkaas weeye geedi socodka ummadda dhibaatooyinka soo gaaray lagu saxayo, qaab dhismeedka dooliga lagu saxayo. Sidaasna deegaankeenna waa inuu noqdo deegaan adag, kartideenna awoodda aqoon-yahaneed aan isticmaalno, xisbigeenna aan dhisno, maamuladeenna aan dhisno, midnimo Soomaaliyeed la abuuro, midnimadaasna nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aan ka shaqeyno, iyo ka faa'iidaysiga dimuqraadiyadeed ee shacabkeenna aan kor u qaadno, ka faa'iidaysiga horumarinta kor u qaadno. Marka wadatashi shacab iyo wadatashi shacab un baanu ku shaqeyn doonaa. Shacabka waanu dhegaysanaynaa. Wadatashigaas unbaa go'aanada kala duwan ee gaari doona. Xisbigana hadda kadib ma noqonayo go'aanada miduu isku koobayo, go'aano wadatashi ballaaran odayaasha iyo aqoon-yahanka si wadajir loo sameeyey ayaa go'aanada weyn la gaari doonaa. Marka qaab dhismeedka dowliga dib u habeen lagu sameeyo kadibna shirweynaha xisbigana kadib baan marka cilaaminaynaa. Sidaas marka kartida iyo fulinta awoodda iyo hogaaminta sidaa u dhisi laheen xisbigana markaas waa la gudageli doonaa. Geedi socodkaas sixitaanka oo ballaaran buu xisbiga uu ku jiraa, doonaya shacabkuna inuu ku garab galo. Mahadsanidin.